Loogu bishaaray doonaa. Marka waxay leeyihiin naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira, ananka ayaa owliyadiinna ahaynay noloshii adduunya intii aad ku sugnaadeen oo ananka ayaa idin xifdi jirnay. Aakhirana sidaasoo kale waayo nakuunu macakum fiiha, aakhirana micigiina ayaan ku naqon doonaa xataa tadkhulu ljanna, ilaa jannada aad ka geshiin. Marka alxamdulilah dadka muuminiinta oo acmaasha saalixaadkaa camal falay sidaan ayaa malaa'igta Ilaahay ugu bishaaray doonaan markii ruuxda laga qaadi tago iyo markii bacsiga la gaaro. Markaasay waxay leeyihiin walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, waxaad leedihiin wixii naftiinu ay jeclaato, wax allaalay wixii aad ishtihaysiin ayaad leedihiin. Walakum fiiha maa taddacuuna, wax allaalay wixii aad dalbatiin oo aad rabootiinna waad leedihiin. Marka derajo oo sare iyo fadli oo sarreeya haddii ay jiraan, qofku markaas waa dalba karaa, wax allaalay wixii uu dalbado ayuuna leeyahay. Nusulan martiqaad xaaluu yahay, waa risqi loo diyaariyey min ghafuuri raxiim. Marka Allaahu rabbulcaalamiin martiqaad uu kuu diyaariyey maxaa laga malaysan karaa? Bini aadamkan oo awooddiisu ay yar tahay ayaaba haddii aad iyo aad si wanaagsan qof aad jeceshahay oo ku marti qaado ayay waxay tahay wax aad u wanaagsane, qof Ilaahay martiqaada u diyaariyey maxaa laga malaysan karaa? Waa nicmo iyo barwaaqo weyn oo idoo kale aan la heli karin. Markaasaa Ilaahay waxau dhaha subxaanahu wa tacaala waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan min qowlin, qowl xaggiis yaa uga wanaag badan, minman duul mankaasoo dacaa duceystay amase dacaa wacday ilallaah, dacaa wacay dadka ilallaahi ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa dadka u wacay yaa ka wanaag badan, oo wacamila camal falay saalixan camal suuban, oo waqaala dhahay inanii anu min almuslimiina muslimiintaan ka mid ahay. Jawaabtu waa laa. Aayaddaanu waxay ku soo degataa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam awsaafta dhammaanteed asiga ayaa kulansaday oo hadda aayaddan lagu sheegay. Marka dadka la yidhaah ducaadda la yidhaahdo oo diinta islaamka dadka ugu yeera ayaa waxaa la yidhaha aqsaam fara badan leh, oo waxaa ka mid ah qayb oo dadka ugu yeera Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo tawxiid ah, qowl ahaanna ugu yeera, sida hadda culummada tawxiidka qortay oo kale, waa ashcariyadii oo kale iyo ma'tuuridiyadii iyo intii raacsanaada ilaa qiyaame. Ficil ahaan dad dadka ugu yeera ayaa jiray diinta islaamka, si dadkii mujaahidiinta ah oo diinta islaamka u dagaalama. Waxaa ka mid ah dadka ducaadda ah addaacuuna ila Allaahi tacaala bilaxkaami asharciya, axkaamta sharciyada qayb oo ducaad ku ahaaday, sida al a'immatu alarbaca, afarti imaam oo kale, iyo dadkii waddadoodii raacay. Ducaadda waxaa ka mid ah addaacuuna ila Allaahi tacaala bizawaali xujbi alkaa'inati, bizawaali xujabi alkaa'inati cala alquluub limushaahadati callaami alguyuub. Waxaa ka mid ah xujbiga oo qalbiga saaran zawaalkiisa dad dadka ugu yeedha. Marka sidaasay u fara badan yihiin dadka ducaadda ah. Marka intaasoo dhanba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa kulansaday. Waxaa kaloo ka mid ah ducaadda oo addaa'ul faraa'il dadka ugu yeedha, sidii mu'adiniintii oo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dhahay laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina calaa xaqi laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amrullah wa hum calaa daalika. Koox oo ummadayda ka miduhu ka zuuli maayaanu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa inay daahirinaayaan, qofkii ayaga khilaafane waxba dhibaataa uusan gaarsiin karin ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado ayagoo sidaas ku sugan. Marka yaa ka wanaag badan u dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowl ahaan minman dacaa ila Allah, cibaadada Ilaahay dad dadka ugu yeera yaa ka wanaag badan, haddana wa camila saalixan camal saalixa la yimaada oo camal fala, wa qaala inanii min almuslimiin. Jawaabtu marka waa laa. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadu ma sino ur Ilaahay nafsuhaa naftaadu, wala sayi'atu sayi'adoo xumaantaahuna ma sina nafsuhaa. Macnaha jus-iyaadda oo xasanada wax sinan ma aha, oo xasanada waxyaabaha wanaagga ayaa kala derajo sarreeya. Sayi-aduna sidaasoo kale idina jus-iyaadkeedu ma sino, qaarkeed qaarka kale ayuu ka sarreeyaa, oo sayi-adu waa kala weyn tahay.
Markaasaa Ilaahay waxau dhahay idfac reeb asayi'ata sayi'ada bilatii tii ku reeb hiya latiidu axsanu tu wanaag badan ah. Wax xumaanu haddii ay kaa dhacaan waxaa lagaa rabaa xaalad wanaagsan inaad ku reebto, oo macnaha haddii qadab iyo caro ay kaa dhacdo sabaraa lagaa rabaa inaad ku reebto. Jahli haddii uu ku haayo xilmi iyo dulqaadaa lagaa rabaa inaad ku reebto. Isaa'a haddii aad aragto waxaa rabaa cafi iyo dhaafid inaad ku reebto. Marka mar walba uun waxaa lagaa rabaa sabarka ee qadabkaasoo kale. Macnaha haddii qof oo qaraabadaada ah masalanba uu jiro oo uu ku qadiyo, waxaa lagaa rabaa adiga inaad xiriiriso, qofkii ku xiriiriyana aad xiriiriso, qofkii dulmi kuu geystana aad iska cafiso. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisuna sidaasay ahaa jirtay. Marka Ilaahay waxau dhahay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Fa idaa waktigii alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu dhexdiina cadaawatun cadaawa ay ahaatay, kaannahu waaba asigoo weliyun weli ah, weligaasoo xamiimun oo kuu dhow. Haddii qofkii kaa caraysiiye aad u sabarto, kugu jaahilnimo sameeye aad u baari naqato, kii ku xumeeye aad iska cafiso, cadaawa hadday idiin dhexaysay waxuu kuu naqaa kaannahu weliyun xamiimun. Markaasaa asigoo cadowgaaga ahay ayuu wuxuu kuu naqaa saaxiibka oo qariib ku ahoo kale xagga maxabbada. Marka hadda weliyun xamiimun, weligaan xamiimnimo ayaa lagu sifeeyey. Maxaa yeelay lafdulxamiim waxaa loo adeegsadaa alqariibu sadiiq, marna waxaa loo adeegsadaa asal ahaan almaau alxaar, biyaha kulul ayaa lagu idlaaqaa. Marka arrintaas haddii aad samayso oo qofkii cadaawa idiin dhexaysay aad u wanaag samayso, weli oo xamiim oo kale kuu naqaa. Wamaa yulaqaahaa khaslada lama yimaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo lama kulmo ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabre. Wamaa yulaqaahaa khasladan lama yimaado oo wanaagsan ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabraay. Wax la imaan kara waxaa laga heli karaa dadka saabiriintaa. Wamaa yulaqaahaa khasladan lama kulmou dhaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa duu xadin, dheef iyo thawaab mid u saaxiiba maahane, xadigaasoo cadiimin oo weyn. Intaas waxaa samay karaa qof thawaab wanaagsan leh iyo dheef wanaagsan. Marka haddii dadka qaraabada ambase dadka kale oo islaamka oo walaalaha ah, haddii qaarkood xumaan ay qaarka kale ku sameeyaan, qoladii xumaanta lagu sameeyey haddii ay iska sabraan oo wixii lagu sameeyey oo kale aysan ku samayn, markaas waxaa suurtagal ah in laysu soo dhowaado oo wixii la hilmaamo. Marka waxaa samayn kara arrintaas dadka duuxadiga ah iyo dadka saabiriinta ah ee dadka ahlu sabarka aan ahayn arrintaas uma adkaysan karaan. Marka wax walba oo xumaanana dadka walaalaha oo muslimiinta iyo dadka qaraabada ah shaydaan ayaa ka leexiya waxyaabaha markaas u waswaasiya. Laakiin shaydaan markii uu ku waswaasiyo, Ilaahay ayaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala waddada loo maroo la ysaga difaaco. Wa imaa yanzaqannaka haddii uu ku leexiyo u dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ashaydaani shaydaanka xaggiisa xaal uu ka ahaaday nasqun mid leexiya oo khasladii wanaagsaneeday oo khayrka ahaaday haddii uu kaa leexiyo mid kaa leexiya, fastacid billaah, Ilaahay magan gal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isticaadadiisa ayaa waxaa la rabaa inaad la timaado. Marka hadda nasqigan waxa looga muraadayo waa waswasadiyaa layidhi. Macnuhu marka aayaddan waxay naqaan haddii shaydaan uu ku waswaasiyo oo wixii lagu amray uu kaa waswaasiyo, isticaadadii la imaado shartiisa Ilaahay ka magan gal. Waswaasadiisana waxaa ka mid ah alghadab, caro inuu qalbigaaga soo geliyo. Marka Ilaahay ka magan gal, maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa samiicu, Allaha maqlaayo waayo qowlka, alcaliimu Allaha og waayo waxyaabaha ficilkaana caalimku ah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ahu Ilaahay alleylu habeenka iyo wanahaaru maalinta iyo washamsu qoraxda iyo walqamara dayaxa. Ee laa tasjuduuha sujuudinow Ilaahay lishamsi qoraxda walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Ee wasjuduu lilaahi Ilaahay u sujuuda alladii alli oo khalaqahunna aayaadkan afartaa uumay, in kuntum haddii aatiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna inaad caabudaysiin. Ilaahay waxau dhaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah Oo qudradiisa iyo infiraadnimadiisa ilaahnimada ula kaliyaabay daliil u ah alleylu wannahaaru washamsu waalqamar, habeenka iyo maalinta iyo oraxdan iyo dayaxa ayaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa. Markaasaa Ilaahay waxau reebay laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, shamsada iyo oraxdaba ha u sujuudina. Marka labadooda waxa loo khasisaayo waxaa la yidhi gaalada ayaa u sujuudi jireen oraxda iyo qamarkaba, Ilaahay ka sokay u sujuudi jireen. Markaasaa si khaasa ayaa nahyi Ilaahay uu sheegay, wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, laakiin intaanoo dhan allihii uumay u sujuuda. Allahaas ayaa cibaado muteestay haddiiba aad cibaado la imaanaysiin. Marka haddii amarkaas ay qaataan waa fiican yihiin, laakiin Ilaahay waxau dhahay fa in istakbaruu, hadday isweynaysiiyaan gaaladu oo sujuudda Ilaahay keliya ay iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwii oo malaa'igti laga wado cinda rabbika nabiyow rabbigaaga agtiisa ahaaday ayaa yusabbixuuna, bimacnaa yusalluuna lahu Ilaahay u dukaaya bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa iyo wanahaari, maalinta dhexdooda u dukaaya. Walxaal hum ladiinku laa yasamuuna aysan ka noogaynin. Haddii gaaladu sujuudda Ilaahay ay iska kibriyaan, Ilaahay waxau dhahay Nabi Muxamedow malaa'igta oo rabbigaaga agtiisa ayaa habeen iyo maalinba Ilaahay u dukaaya, wahum laa yasamuuna, ayagoo aan ka noogayn oo weligood iska wada. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah u dhahay Ilaahay annaka adigu Nabi Muxamedow tara al arda, ardada inaad arkaysid khaashicatan xaal ay tahay mid yaabisaah oo qalalan oo laa nabaata fiiha, nabaad iyo caws aysan ku aalin. Fa idaa waqtigii marka anzalnaa calayhaa, ardada dusheeda aan ku soo dejinow dhahay Ilaahay almaa'a biihi, ihtazad waa dhaqdhaqaaqe, warabad waana siyaadaysaa. Oo marka roobka uu ku doo nabaadku marka dhulka hoosa uu soo curjaayo kor u soo baxaya ayay dhaqdhaqaaqdaa, markaasay soo ziyaadaahoo nabaadka hooska soo kacay ayaa kor u soo buufmaayo, markaasay soo kor naqeen. Marka Ilaahay waxau dhahay in aladii macbuudka axyahaa, ardada nooleeyey oo idoo abaar ku dhimatay oo jiilaal ahaaday dhul cagaar ee doogdoog ah ka dhigay, la muxyil mowtaa, kuwii dhintay allii noolaysiihay, waa dad dhintana Allahaas ayaa soo noolaysii doona. Maxaa yeelay innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allaha awoodo waa shay kastooba mumkina Ilaahay awooda u leeyahay. Marka hadda la muxyil mowtaa Ilaahay ayaa soo baxayaa laga wadaa, bacsigiyaa laga wadaa. In aladiina kuwii dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yulxiduuna iilaahay oo istiqaamada diinka ka iilaay ee aayaadka Ilaahay duraay ee takhwiif iyo lagwi iyo akaadiib ku duraay. In aladiina kuwii yulxiduuna leexay u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxadda iyo laxadda labadaba waa laga bixin karaa fii aayaatina, aayadayna dhexdooda ka ilaayo takdiib aayaadkan qur-aankaa beeninaaya oo laa yakfawna calaynaa, korkaynaa ka baqayno dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa nujaaziihim, khabarkii ayaa maxduuf, waa u abaalmarin doonaa acmaashooda. Markaa faman duul yulqaa la ridaayo fi naari, naarta dhexdeeda lagu ridaayo, miyaa khayrun khayr badan ama mase man mankaasoo ya'tii imaahaya maalinta qiyaamo aaminan xaaliya midka aamina yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dhexdeeda ku imaahaya, miyaa khayr badan? Jawaabtu waxa waaye waxaa khayr badan qof asigoo aamina maalinta qiyaamo imaahaya. Qof naarta dhexdeeda lagu ridi doono iyo qof ka aamin naqon doono arrintaas maalinta qiyaamo yaa khayr badan? Macnaha waxaa khayr badan qof ka badbaadi doona naarta Ilaahay oo maalinta qiyaamo jannada geli doona. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay haddii sidaasay tahay icmaluu camal falehe maa shi'tum waxay aad doontiin, innahu Ilaahay bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin basiirun Allah og waaye. Marka arrintan waa tahdiid.